Risaalo ku wajahan kuwa ciidanka kaalmeeyey, risaalo ku wajahan kuwa khawaarijta amarkoodii inta u nuglaaday baqay oo deegaankoodii ka qaxay. Labadaba waxaa laga rabaa meeshaan inay ka soo baxdo fariin. Kuwo kale oo labadaba aan ahayn baa jira oo gudaha ugu jira. Waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano. Cilmiguna dadkan buu ku dhex jiraa iyo tajribadiisa. Wixii adduunka yaallana buwaagta ku qoran yihiino dadka ku takhasusaa noo haya, fieldigana dadka ku jira ka warrama. Maanta waxaan rabnaa inaan communicationka ama samaynta warbaahinta, qorshaha warbaahineed ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga waa isku mid, qofkay u kala saaran tahaba waa hal wasaarad iyo hay-adihii hoos tegaya waay. Marka waxaan rabnaa inaan isla helno. Dowladda warbaahinta waxaa u qaabilsan wasaarad baa u qaabilsan, wasaaradda warfaafinta la yiraahdo. Laakiin tan waxaa gooni loogu soo saaray waa challengeska dalka haysta, dhibaatooyinka jira oo khawaarijta oo afkaar inta ay qoriga ku cabsigeliyaan ay ka badan tahay afkaarta kale oo qalloocan oo ay bulshadeena ku dhex faafiyaan, iyo dad badan oo isku haysta ayaguna inaysan faafinayn laakiin faafinayo gaarayso si dadban iyo si toosa intaba. Maanta waxaan rabnaa inaan qorshahan wax ka sameyno, qorshe guud waan rabnay inuu ku dhaqaaqo, quality yeesho. Maahan magac meel iska yaallaa wax weyn ma taro. Quality uu ku saameyn karo dadkeenna uu yeesho, tayo uu uga hortegi karo meediyaha kaleoo khawaarijta iyo argagixisada iyo inta taageersan, tayo ugu hortegi karo in la yeesho iyo aqoon, maado dadka u gadmaysa oo aan aada maaragtay soo noqnoqon, maado mar walbaba wax lagu daro. Waryo meel istaaga waa naqaanaa, war xaggay ka baxday qoryo xabaday soo meel hebel baa la qabsaday. Intaas dadka Soomaaliyeed 20kii sano u dambeysay way maqlayeen, laakiin maxaa cusub oo hal abuura oo dadkuna danaynayaan ayaa lagu soo dari karaa mar walbaba, maalin walbaba. Waa aragteen, dharka waa la bedelayaa, kaamarooyinka qaabkoodaa la bedelaa, ayadoo nuxurka dhexda ugu jir ahayn ayaa shakliga mar walbaba loo kala bedelaa. Dharkii 2 bilood ka hor la gashanayay, kabihii la gashanayay, meel baa dad u fadhiyaan, waxbay curinayaan, creativity ay ku darayaan, meel yar baa jag laga siinaya oo dadkii soo jiidanaysa. Intaasna waxaa laga shaqaynayaa dadka psycholojiyadooda iyaa la darsaya, muxuu qofku jeclaan karaa, maxaa style noqon karaa, maxaa nooc ka noqon kara. Sidaasaa ay la macno tahay warbaahinta iyo waxa la gudbinayo. Waxaan rajaynaynaa qof walbaaba si qurxan, kaalin qurxan inuu maaragtay ka soo baxo, shaqada qaranka loo hayana la arko iyadoo meesha hadda ay joogto meel ka fiican sii istaagtay, ciidankeenna iyo moralkiisa iyo dadkeenna iyo moralkooda oo kor u kacay. Meeshaan waxaa lagu qoray slogan fiican runtii oo ah goob dagaal, ciidan xooggan goob dagaal buu ku guuleysta, laakiin bulsho wacyigashan dagaalkao dhan bay ku guuleysanaysa. Waa goob dagaal iyo dagaalkao dhan, macraka iyo qitaal bay kala yihiin af carabigana, ama war iyo battle sida halkaa ku qoran. Battleku waa goob dagaal, hal meel oo waa la iska cirdayn karaa, laakiin dadka meeshaas jooga inay aada kasbatid wax sahlan maaha. Dadka marka waxaan rabnaa risaalo ku wajahan kuwa ciidanka kaalmeeyey, risaalo ku wajahan kuwa khawaarijta amarkoodii inta u nuglaaday baqay oo deegaankoodii ka qaxay. Labadaba waxaa laga rabaa meeshaan inay ka soo baxdo fariin. Kuwo kale oo labadaba aan ahayn baa jira oo gudaha ugu jira oo cadowga muddo hore ku habsaday oo maaragtay uu sharaftii iyo karaamadii ka qaaday oo cabsi la nool, iyagana fariintii loo diri lahaa dadkaasna halkaana laga raba. Dadka Soomaaliyeed intaasaan ahayn oo ka fiyow, ayagana fariintii loo diri lahaa inay kasii fiyowaadaan halkaana laga raba. Waxaas shaqo xoogan baana sugaysa, ana la isku dulqaato saan sheegay, waktigana aan ka faa'iidaysano. Ustaad khabiira, Ustaad Yuusuf Xasan, runtii waa waayo arag muddo dheer ku jiray saxaafadda, BBC, VOA, BBC inta badan aan ka maqli jirnay, Carabi iyo English, meel ka soo shaqeyn male.
Iyo Soomaaligeedaba. Waxaana rabnaa saxaafadda xorta iyo midaan dowladdu leedahay inay dee hal fariin wada gudbiyaan, inaan adeegsano. Marka runtii hadafkeenu wuxuu yahay in idaacad xooggan, telefishin xooggan oo xoogga dalku leeyahay, in communication strategy, istaraatiijiyadda warbaahineedu xooggan, in halkan saldhig ay u noqoto oo idaacadaha kale, telefishinada kale, adduunku ay u noqoto source uu halkan ka qaato, sourceiga uu ka qaato wararka iyo isha wararka ku saabsan wixii khawaarijiya dagaalkeedii hawsheed ku saabsan. Halkaanaan rabnaa inay noqoto. Waana ogaan doontiin, way noqonaysaa, idinkayna idinku xiran tahay. Annagana waxaana ka rabaa inaan environmentigii lagu shaqayn lahaa iyo wixii lagu shaqayn lahaa aan ilaa xad aan maaragtay raadino, keenno, suurtagelino. Afhayeenka waa kanaa iyo tiimkiisi waa joogaan, furmaha hore tegi jiray, way ku ammaanan yihiin runtii. Marka guud ahaan waqtiga dheereyn maayo. Ustaad Yuusuf, kusoo dhawow. Tiimkan waxaan rabnaa 3 beri kadibna waa imaaneynaa, beri maasaa dambe maalinka la xirayo, ayagoo tababaro badan oo laga soo qayb galay. Laakiin cilmigu ma dhammaado. Cilmi qofkii yidhahda waa dhammaadaa, waa aqaanaa, waa soo qaatay, waa sii qaatay, ma jirtee. Mid walba maalin walbaaba waa horumaraya. Marka bal maxaa adduunka ugu dambeeyey, maxay buwaagtii inaan isla jaan qaadno, maadaama hal hadaf aan leenahay oo hal meel aan u soconno. Ciidanka waxaa gaardiga loo baraa istaag marka la yidhaahdo inuu hal mar istaago, salaanta sida loo bixiyo inuu yaqaano, discipline waa la isku tababaraa. Laakiin qof walba waxaa laga yaabaa xaafadiisii inuu noqo discipline ku haystay. Marka waxaan rabnaa tiimkan, maadaama isku hadaf la yahay, bal sida shaqooyinka loo wajahayo inaan hal mar isla baranno. Tiimku waa sii kordhaya, waana soo badan doonaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.